Ciidamada ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku dhigay koox ka tirsan shabakad carruurta ka ganacsata, waxaana ay ku qabteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laba rag oo ka tirsan shabakadaas ayaa markii ciidamada ammaanka ay qabanayeen waxaa la sheegay inay gacanta ku wadeen gabar yar oo muddo la raadinayay, waxaana lagu qabtay sida la sheegay iyagoo raacayay gaari BL ah una sii jeeday meel ka baxsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada amniga degmada Afgooye ayaa weydiiyey lacagaha ay ku qaataan carruurtan ay soo xadaan, waxaana ay sheegeen in halkii cunug ay ku qaataan qadar lacageed oo dhan $500. Qabashada labada nin ayaa ahayn kuwii ugu horreeyey, waxaana Muqdisho hadda ka hor booliska Soomaaliya ku soo bandhigeen koox ka kooban 10 qofood, kuwaas oo iyana ka tirsan shabakad iyana qabsan jiray ama xadi jiray carruurta, welina lama soo taagin maxkamad. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa hadda dhibaatooyin kala duwan ku qaba maqnaanshaha carruurtooda, waxaana Muqdisho caadi ka noqday in carruurta la xado, iyadoona weli ay jiraan boqolaal carruur ah oo siyaabo kala duwan u maqan. Carruurta oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaana waalidiintooda maalin walba waxay cabashooyin kala duwan soo dhigaan baraha bulshada, iyagoo qaarkoodna ka baafiya idaacadaha maxalliga ah. Saraakiisha laamaha ammaanka faahfaahin dheeraada kama aysan bixin qabashadan labada nin ragga ah ay ku jiray xilligii la qabanayay inay xadaan carruurta Soomaaliyeed. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.